Alla inta inii lagu keena siin u rabi, alla baabajeeyo inta in lagu keena siin u rabi. Waryaa, meeshaan lugta banaanka oo bixiya waa isku soo roorayaan ku dhahay, fahanti? Kuleel dartiis hadda waa iska jino xoogaa. Waxaan isdhahoyaa dadka cadaanka iyo isku ekeysii ma ahee, qaatiyanaan taagnaa kuleelka baaba meeshaan. Laakiin aabahee meeshaad geshid le mukeef e moogiye. Meeshaan hadda waa iska fadhiya, waxaa la isdhahoya, maasha Allah, gabadhan Maraykan bay ka imaada, xoogaa hawadan iyo waxaan iyo aba ku cusbaa la isdhaho. Intee inin adduunyo salkeed ka imaadaya u sheego. Iska tiirinayaa baaba, baaba waa iska tiirinayaa dadkan, ma garad? Adba waa kaasaa Dubaya ka qurxan meeshaad joogtid hadda. Yaa haddana Yurub baan jooga. Beeq gabarad baan u sheegta wariy baab, waqti makuu haayo yaaqay, waqti makuu haayo, fahant? Yaa meeshaan Dubay aa la dhahaa, Dubay Daarul Xay aa la dhahaa, fahanti? Waa raaxaysanaya boowe. Haye, marka waxaa laga yaabaa haddaa isoo wacdi xataa inay heli weysid oo securitykiyo inay kaa qabtaan baa laga yaaba, ma garad? Marka walaal qaali, don't worry, dee dad isla soo jabay oo saxaab baanu nahay, dee isma iloobi karna hadda, laakiin baa jidhaa, ma garad?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, Soomaali meel kastood joogtaan. Horta nimaan yaabin baa yidhi Soomaaliya waan yaabay. Anu waxaan ka yaabay cid kaleba ha joogto, cid kalena ha hadashee, cid kaleba maxay haytay. Dee waxaan sahaad awal hore dadkan ka hadhadlaya Safiya Tusmo iyo arrimahan ka hadlaya waa hableyska GB ee iska daa. Halkan waxaan fariin uga faray horta Ayaan Sitaaway. Ayaan Sitaaway, soo dhawow. Horta anu waxaan garan waayey Somaliland cidda aad ka ilaaliso, Ayaan Sitawaay, iyo ciddaad u ilaaliso anu waan garan waayey. Naag reer Somalilani hadday hadasho, reer Somalilandta kale uma jawaabtid. Naag Samaroni hadday hadasho, Ayaan Sitaaway, sababtaad ugu jawaabtaa maxay tahay? Sababtaad ugu jawaabta horta anigu waan fahmi waay, waana garan waayey, waayo laba naagood oo u siman baa tihiin. Okay, Ayaan Sitawaay, waxaad sheegtay inaan maayarku Boorama uu Samaroon yahay, uu bara saabku Samaroon yahay, uu taliyaha ciidanku Samaroon yahay. Aad baad ugu mahadsan tahay inaana aniga gobolkayga ay raggaygu ka taliyaan ayaanay. Laakiin waxaad ilowday systemka ay ku shaqeeyaan inuu systemka Somaliland yahay ayaad ilowday. Systemka wax laga sheegaya inuu Somaliland yahay baad ilowday. Systemkan ay gabadhani ka dacwanaysa inuu Somaliland yahay bay ilowday. Adeerkaa muxuu xilka u qabanayay gabadha iyo wiilka iyo islaamaha dariiqa taagan iyo odayaasha hadduuna dacwadooda dhegaysanayn? Muxuu intuu sanduuq u soo qaaday uu gobolka yaga u keenay? Ayaa gobolka yaga muxuu u keenay? Muxuu ii codeeyay u yidhi? Ayaanay waxaad tiri teeda kale, Safiya Tusmay waxaad doonaysaa inaad reera isku dirto. Safiya reerba may caayine, waxay ka cabatay dowladda Somaliland. Laakiin adigu adigoo iska dhigaya inaad si fiican u hadlayso ayaad haddana reere ku gaftay. Ayaan waxaad tiri maxay haytay reeraha barhkood waa anaguna majority baana, reeraha barhkoodna waa minority. Ayaana mid baan kuu sheegaya, haddaan minority ahay, adeerkaa muxuu intuu u dawarsiimday daasad iyo saduuq usoo qaato gobolka iyaga u yimid ii codeeya yidhi noo baryeeyey? Muxuu noo baryeeyey? Ayaanay markuu adeerkaa barya imanayo waa Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Maalintaa dantiina gaadhaana waa reeraha barhkoodna waa minority, midna waa majority. Hadda now baa la taagan yahay. Adeerkaa saduuqiyo daasaduu soo wataa. Dadkii reer Awdal iyo gobolada galbeedka degayeyna waxaad ku sheegaysaa minority. Ayaan markaad leedahay Cabdi Cajuun baa sidaa Safiya ku sameeyey. 3 sano ayaynu arrintaas kaga dabalaalaadnay. Baaqi hadduu kuu harsan yahay, ayaan soo daa. Hadduu baaqi kuu harsan yahay, 3 sano aynu arrintaas kaga dabalaalaadnay. Awal bay nin iyo naagide ama isxumaynayeen ama iswanaajin jireen, laakiin arrinta 3 sano ka hor ahayd, sanadkii afraad socdo, inaad iminka gabadh fanaanada oo naayay u caban lahayd haddayna dowladdeeda u caban.
Ma waashmaan buu yahay? Haddada waa waashmaan, waa security, waayo dalkan isagaa loo doortay daraf ilaa daraf. Gabadha cabatiyo wiilka cawdo inuu sidaa u eegay isagaa loo doortay, isagaa loo doortay. Dee hadduu madaxweynuhu madaxweyne xaafadeed yahayna dee noo sheega. Haddaba cod iskaga khasaarin mayna de haddaanu nahay gobolada galbeedka iyo Awdal haddaanu nahay. Dee haddayba taagan tahayba ree Awdalowna waad maqashaan, ree Awdalna waad maqashaan. Kulmiye ninkii u coday gacanta ha goodaan leh. Kulmiye dee wuxuu noqday xaafad, waad arkaysaan. Adeerkayo daaya laleeyahay, daaya adeerkayo, ma fahmaysaan? Midda kale ayaana waxaan kuu sheegayaa, ninkaanu dooranay eenu u codaynay eenu soo saarnay, dee haddii aan loo sinayn dee xaafad noqoybe dee. Yaa gobolada Awdal waxaa dhacaya way maqlayaan inay xaafad noqotay, dee Kulmiye xaafad noqday. La soco, haddaan isaga loo cabanayn oon isaga loo dacwoonayn oon isaga lagala xaajoonaynin, nin dee maxay haytay xil qaadayeed qaadayaan. Laakiin afhayeen haddaad noqoteenba oo haddii lala hadlaba madaxweyne xaafadaad ka dhigteen, dee barasho wanaagsan. Madaxweynihii Somaliland xaafad buu noqday. Qalbi barasho wanaagsan, yaa barasho wanaagsan. Ta kale mid baan kuu sheegayaani, markaad leedahay naag baa saa lahayd, anigaa sidaa idhiya, mada tiraad xidigtay saasaa tiri, xidigtay saasaa tiri, maa tiraahid lenooma kala turjubaya laba naagood oo aad isku yaqaan baynu nahay inagu. Maa tiraahid xidigtay saasaad lahayd. Haddaba imika uun adeerkaa sanduuq ha geyndhe, dadkan umaba talinee, sanduuq ha geyndhe, sanduuqba ha geyno, ha baryo iman. Haddaa la taagan yahay afar kuba xaadlayaan laydinka waayin. Gobolku waa gobolkii minority-ga aad ku sheegaysa, aflagaadana reeban. Somalilandna inay tahay maxay haytay meel la wada leeyahay. Na imse naagood baa nii soo caayay Somaliland? 9 bilood ban ayaan kursi ugu fadhiyayaan oon difaaceeda ugu fadhiyey. Nayaa shisheeye markay tahay waan ka difaacayaa, laakiin Somaliland dhexdeeda markay tahay dee gobollaan ka degaanu, goboladeedana waan u dagaalamaya, waanan u hadlayaa. 9 bilood baan kursi ugu fadhiyey, maxkamad Jarmalan aan usoo istaaginayaa. Ma ahan gabadh fanaanad markay hadasho inaa sidii Somaliland ixtiraafaad ka hadashay ayaan. Ixtiraafka haddaanu hayno jaamacadda Camuud maanu u doonano. Haddaanu nahay ixtiraaf ma reernimaad ku raadisiin mise Somaliland ahaan baa lagu raadiyaa? Midda kale tirada ku darso ayaane, iminka adu haddaadan baahnayn anuma baahni, adaa saduuq la wareegaya. Tirada ku darso, adaa saduuq la wareegaya. Anna haddaan kuu sheegayaa inaan gobolo leeyahay aanu codna uga soo horreynin Kulmiye, inuuna cod uga soo horreynin. Tirada ku darso. Afxumada aad dadka ku kaxaynaysaan ama ku fogeynaysaana inaad iska daysaan oo Somaliland la wada leeyahay aad ku dhaqantaan baa fiican. Weli anusi waxaan u hadlayaa tartiibaya, cidna ma aflagaadayn. Idinkana 10 naagood baa cod iisoo dubeen oo keligeeya, 10 naagood baa cod iisoo dubeen oo keligeeya. Markaan Somaliland difaacayana fariid baad odhanaysiin, markaan maxay haytay runta laydiin sheegana dadka waad caayaysaan. Cidna kama afweynidin, cidna kama maxay haytay af Soomaali badnidin. Ee waxaan idin leeyahay Somaliland haddaan caayo dhexdeeda waan caayi karaa, cadowna waan ka difaaci karaaye. Yaan la isku dheeldheelin baan ku leeyahay, yaan la isku dheeldheelin.